Celinayaa Ilaah weyn ee maanta arrintan ahaysiiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa xubnaha golaha deegaanka ee codkooda iigu sharfay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkii ama maxaa la yidhahdaa, wiilkaygii oo kale ahaa ee la tartamayey, Axmed Abshir Jaamac, oo isaguna si wanaagsan halkan hambaliyo. Awalna aanu si wanaagsan, xiriir wanaagsan oon ceeb lahayn uu naga dhexeeyey, ehelna aan nahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, gobolka, hay'adda BDRC, meediyaha, waxgaradka meeshaan ka soo qayb galay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa taageerayaashaydii hiil iyo hoobay la garab taagnaa intii aan hawshan ku jiray. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, guusha waa midaad idinku keenteen ee maaha mid anigu aan la imid. Intaa kadib, dadka reer Garoowe waxaan uga mahad celinayaa taageeradoodii guud ahaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuusan igu khasaarin ama uusan igu hungeyn rajada ama maxaa la yidhaahdaa waxa ay iga filayaan inaan qabto haddii Rabbi idmo. Waxaan idin ballan qaadayaa daacadnimo iyo cadaalad iyo dadkao dhan oo ii siman iyo golaha deegaanka waxay doortay iyo waxaana dooranba inay noqon doonaan dad ii siman. Qof walba oo ka mida golaha deegaanka iyo dadka uu mas-uul ka yahayna xuquuq ay leeyihiin inayan ku waayayn inayani dooran. Waxaan kaloo jira dad badan oo aan golaha deegaanka ku lahayn dad matala, iyagana kuwaas anigu inaan noqdo qofka matala oo maaragtay xuquuqdooda u ilaaliya. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dowladda Puntland, isimada, nabadoonnada, samadoonnada, ningarboodka, ganacsatada iyo waxgaradka iyo dhammaan dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaan dadka saamaynta leh inay u soo jeestaan xilligan xasaasiga ah ina ku soo aadan, in ay gacmaha isqabsadaan kana hortagaan oo si wanaagsan uga hortagaan dhibaatooyinka, gaar ahaan arrimaha amniga khalkhalgelin kara ee xilliga kala guurkeena ku soo aadan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa oo idinka codsanayaa dhammaantiin bulshada reer Puntland, gaar ahaan dadka Garowe degan, inay si hagar la'aan ay la shaqeeyaan, aniguna si cadaalada talooyinkoodana dhegaysan doonaan.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa, ahna duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laydin doortay idinku garab galo. Raggii dhallinyarada ahaa ee la tartamay ee meel fiican soo gaadhay ee codka laga helayna waa dadaasheen, sidaad u hambalyayseenna waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Duqa iyo ku-xigeenkiisa iyo golahaba waxaan leeyahay noqda kuwii caasimadda guud ahaan Puntland ay ku dayan lahayd, Soomaalina ay kaga sii dayan lahayd inaad noqotaan baa la rabaa. Golo macno leh, wax soo kordhiya, wax laga faa'iido, gobollada kale wax ka faa'iidaan, maadaama ay tahay caasimaddii Puntland. Annaga wasaarad ahaan wixii naga aadan guddoomiye iyo ku-xigeen wasaarad ahaan, hadday tababar tahay iyo hadday wixii kalaba tahayba, tamar iyo talaba iyo tababarba diyaar bay u tahay wasaaraddu. Wixii aad u baahataan in la siiyo, maadaama goluhu cusub yahay. Waxa aan hoosta ka xariiqayaa oo ugu horreeya oo laidinka baahan yahay waxaa weeye amniga caasimaddu inuu noqdo mid sugan. Beryahan waa xagaldacsanaa amniga magaaladu, waa xagaldacsan yahay. Duruufaha keenaya inuu xagaldacana waynu garan karaynaa. Waqti xasaasiya lagu jiraa, furanti baa inagu dhow, dadku hubka suuqu la wada maraya. Guddoomiye, waxaa lagaa rabaa waxa ugu horreeya aad qabataan adiga golahaagu waa inay noqdaan amniga caasimadda in la sugo oo buliiska saldhigyada si fiican loola shaqeeyo. Wixii idinka dhimanna aad tamar weydaanna dee dowladda dhexe aad la soo aadaan. Taas waa muhiim. Waxaa kaloo iyana muhiima in nadaafadda magaalada lagu dadaalo oo magaalada nadaafadeedii iyo bilicdeedii kor loo qaado, maadaama ay tahay caasimaddii Puntland. Waxaan kale oo aan odhan lahaa isku duubni baa laydinka baahan yahay. Isqabqabsi dib u dhacun buu leeyahay. Golo cusub baa tihiin, isla jaanqaada. Oday baa laydin doortay rugcadaaya sida ii muuqata, in badan soo shaqeeyey. Waxaa loo baahan yahay waxaa weye isku duubni iyo kala wadaag inay noqoto.